Oo uu danihiisii, ilmihiisii, reerihiisa caawin lahaa, hadduu u imaaday diinta Ilaahay baray inuu dadkan baro, guriga uu wax ku dhigayo ma ahan guri asaga uu leeyahay maaha, waa guri laga qaada macalimiinta, kirada laga qaada. Haddii lagu sheego caqligaagaa diidaayo. Ilmaha ay haayaan waa ilmo maqrib iyo mashriq laga kala keenay. Waxaa laga yaabaa cunugan hooyadiisa Qur-aanka guriga kaga soo caawin lahayd inay kaga caawin karin duruufo jiro awgood. Laga yaabo cunuga inuu ayada ka koreeyo oo Qur-aanka intuu gaaray aysan gaarin. Laga yaabo inay toddobada beriba shaqayso, ay busy tahay.
Aad iyo aad.
Laga yaabo inay agoon yihiinoo amba aabihii furay amba aabihii ay kala tageen, uu kaga tegay, uu ku dayacay. Qaarna ay ka koreen, qaarna ay yaryar yihiin, oo iyadii biilashii iyo wixii laga rabo, ilmihiina dugsiga inay geyso, diintooda Ilaahay ay ku xirto ay ku qasban tahay. Macalinkaana hooyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, ilmuu leeyahay, rantiyaa laga rabaa, gaariguu soo wadanaya waa insurance iyo gaas. Macalimiinta miyaynu iska xaqirnaa? Iskama xaqiri karno. Runta markii laga hadlo, macalimiintan way astaahilaan lacagtan ay qaadanayaan. Dalkiiba waa la qaadan jiray. Ilmuhu Qur-aanka markuu dhameeyo neef geelaa lagu xukumi jiray waalidka isagoo tabartiisa aysan ahayn nimanka xirowga ahaa.
Walaashay, walaashay, khayr Allah ku siiyo. Waaye, waa wax fiican baan ku yidhi macallimiinta xataa in la siiyo mushaarka dhakhaatiirtoo kale in la siiyo. Waxaan ka hadlayaa masaajidkii wuxuu gurayaa malaayiin dollar baa laga qaadaya. Masaajidkii baan ka hadlaya, soo qaado in case. Masaajidkii baa lacag guraya millions, qaarkood 5 milyan, 6 milyan, 10 milyan bay sanadkii, 20 milyan bay gurayaan sanadkii. Ragga jooga horjoogayaalka maalmo ka hor, sannado ka hor, dhuljiif bay ahaayeen, ma garad? Wallaahi gabar fariida waxay ku tiri, kan ma ujeedaa bay, doqon buu ahaa. Khamiis baan u xiray, cimaamad baan u xiray, naag baan u guriyey, masaajidkaasaan u furay. Maanta waad yaabaysaa wuxuu kala ugufayo malaayiin. Kan doqon buu ahaa bay. Sidoo kale cimaamad baan u xiray, saasaan ka dhigay, waa kaa masaajidkaasaan u furay. Kan ma ujeedaa, doqon buu ahaa.
Maasha Allah.
Naag raga baan gabdha ragaan ku arka hadii Ilahay kudmaayo. Weliba gabdhaha ma jirteen, khayr Allah siiyo, gabdha raga weeye, been kuu sheegi maayo. Anigana way soo garab istaageen, kaa qarin maayo. Walaashayay.
Oo shiiqoo, masaajidada ma laysu furaa? Wuxuma dukaamaha soo masaajidku soo beyd Ilaahay maaha.
Waa laisu furaa maane, waa laisu heliyaa.
Sheekh adeerkay, ma hadli karaa?
Maya, idiin dhameeyeyso. Marka waxaan ku leeyahay walaashay, waxaan ka hadlayno aan kala saarno. Jaaliyadii magaceedii ayay dhalay baa ku furtay Somali community. Waa jaaliyad. Jaaliyad maxay qabataa? Baahida ummadaasay qabataa.
Baahida ummadday kaamishaa, wixii dowladda muxuu ahaa, wixii hoos hoos oo dhan bay dadkeeda ka caawisaa.
Dhaqankooda, Luqadooda, diintooda, kulli waxaa lacag la cunayo waa jaaliyadii baa loogu talagalay.
Dowladda bay karaysay.
Jaaliyadday ahayd inay macallimiin dugsiyada Qur-aanka keento oo tiraahdo dhaqankanagii macallimiintii baraysa afka iyo diinka iyo weekend. Waxaa la dhahaa dugsiyada Qur-aanka, waxaa lagu dhahaa weekend schools bay dhahaa gaalada kiniisadaha iyo gaalada Maraykanku. Meesha anagu qorayno dugsi Qur-aan, ayagu waxay dhahaan weekend schools. Lacag baa dowladda ku bixisaa Maraykanka.
Ha ha, maxaa jimcadii mataqaana, khamiistoo kale.
Ah, weekend school bay dhahaan. Waxa waaye marka walaasha waxaan ka hadlayaa waay dadka jaaliyadda horjoogayaalka u ah ama masaajidyada. Adiga waxaa laga yaabaa jimco kasta ama bishii ama sanadkii ama Ramadaan in lacag lagaa qaado. Hooyoy, carruurtaan kuu badbaadinaynaa, masaajid baan dhisaynaa, ummaddaan badbaadinaynaa baa lacag lagaa qaadaa.
Okay, shiiqow.
Laakiin sheekh
Shiiqow.
Aan dhamaysto. Lacagtii masaajidkii baa la taagay, 5, 6 milyan, 10 milyan baa lagu dhisay masaajidkaas. Waa center community iska leedahay jaaliyadaa leh, ay dhalay ma lahan, kaabalaadar tuug ah ma lahan, ummaddaa leh. Waa in ummadda servicekeedii lagu qabto, waa in sida imaamka iyo masaajidka budgetkiisa sanad kasta ay habeenka 27aad ee Ramadaan u aruuriyaan, waa in macallimiinta budgetkooda ay ku daraan oo ay dhahaan macallimiinta sanadkii mushaarkooda intaasaan macallimiin baan haynaa, ama 6 bilood ha u aruuriyeen ama sanad ha u aruuriyeen, intaasoo macallin baan haynaa, mushaarkoodii ummadda Soomaaliyeed waa in ay naga kaalmeeyaan. Way helayaan, hal habeen bay ku aruurin karaan. Maxaa soo baxaya markaas?
Akiid.
Markaa waxaa soo ogaadi, markaa waxaa soo baxaysa in la helo no child left behind. Qofkii awooda oo Ilaahay wax siiyey oo awood u leh inuu la baxo 2 maalmood, 5 maalmood, walaalay, waa wax fiican.
Qofkii sadaqa baxsan karo oo ummadda mushaarka macallimiinta wax ka bixin karo, dugsigii kaalmayn karo, sanduuq inta loo furo, waalidiintu wixii ku haysta ay wax dheeraada baxsanayaan, waa fiican. Laakiin hooyo dugsigii bishu 1 markay tahay toddoba caruur haysta oo agoona oo single mother oo aan ayadiiba food stamp haysan, korontada iska bixin karin.
Oo laga yaabo shan ciyaal inay dugsiga u aadayaan.
Bax la dhaho.
Laakiin dabcan saro sheekaa igu dhacday, adeero. Anna waxaan gabar raacawdaaqa.
Maa sugtido sheekha ha dhamaysta, dadka dhamaysta, maa sugt, maxaa la gariiri?
Suga.
Maya, gabadhaan ilmahaygana waa yaryar yihiinay tiri. Abaayoy, meelaa rabaa inaan gala, haddaa wax yar isugi karta, bal khayr Allah ku siiyo. Dabcasarow, horta niyoo dadkaa ka hadlaysaa inaysan dad la difan ahayn oo ay dadku Soomaali yihiin, oo kan shacabkana uu tuug yahay, kan masaajidka fadhiyana uu tuug yahay, kan madaxweynahana uu tuug yahay, kan loo adeegayay baahida gaarka ah qabana uu tuug yahay. Horta adiga Ilaahayna waa ogyahay, hadda waa ogtahay.
Sax abaayo.
Gabar baa waxay iiga sheekaysay Soomaaliya intaan tegay tiri, waana tagtay waagii dhaweed Cabud Waaq. Soomaaliya intaan tegay tiri, aan waxay tiri guryaheennii iyo dhulkii markaan fiirshay tiri wada geed la'aana, aan intaan muraara dilaacaan geed beeray tiri, geedaan beeray, waa kasoo tegay tiri. Sanadkii labaadaan ku laabtay, geedo kalaan beeray tiri.
Maasha Allah.
Wiilal baa, dad baa waxay igu dhaheenay tiri, waa adiga geeda beeridda badane, mashruuc miyaa gaalada kugu soo siisay inaad geedaha beerto? Fiiri dadka mentalitigooda fiiri.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dadka mentalitigooda fiiri.
Waa dad munaafiqiin abaayo, sax.
Dadka mentalitigooda fiiri. Dadka way dhinsan yihiin ayagoo nool, way nool yihiin maana way dhinsan yihiin qalbi ahaan. Geedku asaga intifaacsanayo oo gurigiisa laga beerahayo oo waxtarkiisa uu u jeedo baa waxaa ka dhaadhacsiisan gabadhan project inay kusoo qaadatay inay geed tallaasho.
Waa dad Waa dad daciif ah wallahi, uf.
Hadda mii fahantay? Dabacasar. Marka Dabacasarow, hooyada ilmaha dugsiga geysanaysa waa tuugad, macalinkay u geysanaysa waa tuug, odaga aabaha ilmaha dhale waa tuug, cunuga laftigiisa waa tuug yaroo soo barbaaraya, madaxweynuhu waa tuug. Waxaana waa aragta wax maalin walbana loogu soo dejiyo.
Laakiin Faisal.
Ukaada abaa wax yar qurxee. Sheeqaan la hadlayaa.
Adeer, wax yar u sheegin, adeer.
Abaa wax yar sugi aqay abo gabadha maamuud naga saartay ninka la Dabacasarow.
Haya baay macaanto.
Waxa dadka dhan waa wada tuugo. Ilmahan yarkee noo soo barbaaraya laftirkiisa we training inuu tuug noqdo. Marka annaga waxaan u baahannahay Soomaali markaan nahay diintu inayna celiso, inaynu Ilaahay ka baqno, inaynu xaaraanta iska ilaalino. Dhiiggeena waa xaaraan inaynu abo gabadhaan muddaga galay aqwaan dhibca wax sheekada iga dhexgale.
Adeer, wax yar dhegeyso, waayo ku soco.
Annagaa u baahan shiiqow.
Adiga qolaa Furatay.
Shiiqow.
Dadka dhan waa ku furan yihiin.
Gunta
Tan sheekayni, tan kale kulli waa ku wada furante, kaale kale.
Ilaa iguma furneen Xaliima, iguma furna. Guryaha lagaa gatay sug Xaliima, adi guri baad xayeysiisataa. Xaliima u kaada dugsina ma aad hadaa rabtay. Xaliima ana wareerinine, annaga intaa laga dugsi dhigane. Shiiqow.
Hadda Mike ma
Aniga kula hadlaya, shiiqow, aniga kula hadlaya ee Faadumo ah, aniga ilmahayga iigu roon baa dugsiga ii dhigtay. Ilmahayga kale way yaryar yihiin. Cunugayga markuu dugsi aaday baan anigana kitaab qaatoon Qur-aankii aan tuuray dib u bilaabay. Sababtaan dibka ugu bilaabaana waxay tahay aniga hooyada iyo aabbahay Qur-aanka ay isoo bareen hadduu aniga i anfici waayo, aniga aan tuuray, cunugaygana ma anfici doono. Waxaa aniga kitaabka u qaatay oon wiilkayga oga garab akhriyaa waxay tahay inuu arko Qur-aanka inuu yahay waxaan laga weynaanin. Ma fahamte?
Marka point waxa weeye, su-aasha waxa weeye, gabdhaha kale Walaashayay, ma ku talin lahayd dadka lacagaha aruuriya ee masaajidkii jooga iyo kuwa jaaliyadaha jooga inay ummadda wax u hambeeyaan oo macallimiinta mushaar fiican la siiyo si dugsigii Qur-aankii loo helo, hooyooyinka masaakiinta iyo caa'ilooyinka faqiirka ah inay waxbarasho firiya helaan waddankan gaalada oo
Dugsi buu laba beri dhigtaa. Dugsi buu laba beri dhigtaa, aniguna 4 beri baan dhigtaa.
Qasaraw, sheeko yar baan kaaga sheekeynaya.
Yes.
Qasa yar baan kaaga sheekeynaya.
Ha, si fiican, ha, waa ku talin lahaa. Maxaa yeelay macalinkanna wuxuu heli lahaa meel il ah oo uu ka qaatay mushaarkiisa. Ilmuhu amba ha yaraadaan amba ha badnaadaan kamuusan walwali lahayn. Hooyadana nambarka ilmaha ay haysata kamaysan walwasheen, inay diin la-aan waxbarasho diin la-aan ku dhacda kamay walwasheen, way geysan lahayd. Xaadiritaankaa soo badan lahaa, ilmaha aan soo saarayna badan lahaa.
Adeer, ma hadli karaa?
Ma fahamtay?
Adeer, ma hadli karaa gabadha ma
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Okay.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Ma ka baxa dee faycan.
Waryaa Ilaahay yaqaana. Waryaa nin walaa
Faya nasoo baayo adeer.
Aniga 20 qoys, 20 qof oo reer Cabud Waaqa oo familigayga baan biilay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Jarmalkan aan ku noolahay, gabar waxaan xaasa, laba caruur haysta, labadii caruurtana kaafisan noloshooda.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sadaqadii kale mataqaanaa waa i gaar, adeero.
Ya.
Ha, marka dadkan biniaadanka iyo isku soo sharaxina ku dhihin saana sameeya, saana ahay iyo qabiilkaan ahay kan ahay. Marka adeer, sadaqada iyo Ilaahay caabudka ma taqaanaa.
Maasha Allah adeer, Ilaahay ka ajar siiyo. Abaar baa jirta, dadkii waa gaajaysan yihiin, rafaad baa jira.
Wallaahi. Roob la'aanaa jirta xataa.
Aabbaha, hooyada, abtiga, awowga, ayeyda, habaryarta, eedada, inaabtiga, macalinkii qur-aanka, dariskii, qof walba.
Adeer, ani gabar celiya, gabar celiya.
Four million people. 4 million people yaa hunger iyo starvation maanta haysta, abaartii ugu weynan haysataa. U gargaara oo heliya, hala idin gargaara.
Wallahi aniga mataqaana sadaqada saad waan ku fiicanay, alxamdulilah.
Maasha Allah, ilaah kaa ajar siiyo, reerkana kuu xifdiyey. Gabar fariidaata, qur-aanka ma barata adeer?
Qur-aanka mataqaana 14-kii boqolka maaragtay waa xifdiye.
Af Jarmalka ma ku hadashaa?
Ya.
Af Jarmalka ma taqaanaa?
Ja, kann ich ja auch auf Deutsch reden.
How are you maxaa lagu dhahaa adeer?
Wie geht's dir?
Wie geht's dir?
Ja.
Wie geht's dir?
Ja, wie geht's dir einfach so. Sida camal oo kale waaye.
Wie geht's dir? Adeertay afkaasi bara Wie geht's dir? Wie geht's dir?
Wala adeer, waa ku ixtiraam moogtay. Marka wejiga arka maartay qof oo heybad loo shiiq oo mataqaana ixtiraam hayo kale ila tahay.
Maasha Allah, weynow.
Allah.
Adeer, waxaan ka hadlaynay adeertan humanitarian, in kindness la muujiyo oo charity la siiyo dadkii inay helaan free education, free Islamic school inay helaan baan ka hadlaynay. Marka weliba dadka responsibleka ama jaaliyadda jooga, communityga ama masaajidka jooga, waxaa jira hooyooyin dhiban, masaakiin, homeless, kuwa aan korontada bixin karin, kirada iska bixin karin, rentiga, dad wadanka ku cusub, dad derbiga ka soo booday oo aan shaqo haysan, dad fara badan oo dhiban baa jira.
Haa wallahi.
Nin walba lacagtii masaajidka taalay intaasaa lacag la gurayaa, dam dam dam, ummadii they are not giving back service ma qabanayaan. Xaaraam wey waxaas.
Aad iyo aad, adeero.
Kaniisadaha kan dadka qaxootiga waxa keenaya waa kaniisado, kaniisadihii iskuulla free ay
Waxaa jira dad oo walaalaheena mataqaanaa nolosha ay u saamaxa in wax anaga aan haysano aysan haysan karin. Marka walaalaheena caawina waaye.
Oo lasu kaalmayo oo lasu heliyo.
Dabacasarow.
Waayo Soo dhawo adeer.
Ani ma hadlaa?
Ku soco baay macaantay.
Horta Dabacasarow, waa mahadsan tahay. Waxaa tahay wadaad oo fiican oo say iska wallaahi ee Soomaalida dhinac kastaa ku jirta. I like that. Adi waa wadaad shidanaa tahay, ma garata?
Waa adeerkiisa maahan baay macaantay.
Sokortana Ilaahay ha kaa caafiyo.
Aamiin.
Ilaahay ha kaa caafiyo. Maxaan kuu sheegayaa horta, maalin waxaa dhacay dugsi masaajidyada waxaa la dhahaa waa la dhisaa, masaajidaa la gadayaa, lacaghaa la aruuriya, dadki dhan lacagaa la isku dardaray, masaajidka intaasoo kun dadka ku gadeen. Waxaa dhacday one toban qofkan wuu hurdaya tuur.
Caddaanay qorina.
Yaaba kan qorinaya. Haa, waxaa jirtaa masaajidyada waxaa loo furtaa horta badanaa waxay u furtaan lacag inay ka sameeyaan. Waa inaa fahanta, waxay ku xisaabtamaan bishii meeqay qabanayaan, sanadkii meeqay qabanayaan bay ku xisaabtamaan. Qof haddii dugsiga lacag la-aan hadduu yahay, hadduu ogoon yahay, hadduu hooyada waxba haysanin, cunugaas waxba lagama caawinayo, dugsina ma loo dhigayo, waa lasoo ceyrinaya. Waa inaa fahantaan. Waxaa jirtaa ilmo badan oo Soomaali ah hooyaalkooda aan tabar u haynin, 100-kaa doolar aan awoodin, oo weliba dugsiyaasha oo laga soo ceeriyo oo waxba maamada waxbana u tari karin, ayna awoodin hataa ay lacag haysaninaa jirtaa. Markan Dabacasarow, businessada Maraykan lagu hayo dugsiyada, adigoo dugsigii masaajidkii weliba communityga intay gadaan lacag la isku geeyo intaasoo milyan baa weliba lacag kale laga sii qaadayaa dadka masaakiinta aan lagu caawinaynin.
Maxaa hala?
Waxaa xal ah inaan dacweyno Dowladda inaan ku dacweyno, dowladda inaan ku dacweyno, dugsiyada ilmaha noolagu dhigo, annaka macallimiintan aan mushaar u qorno.
Wadaadada la hadal, jaaliyadda la hadal.
Wallaahi waxay ku xisaabtamaan sanadkii bishii meeqay sameeyaanay ku xisaabtamaan 3000, 4000, 5000 ay ku xisaabtamaan bishii. 5000 iyo 4000-na ma sheegaan, dowladdana uma sheegaan qaarkood.
Wallahi abbaay, fiir, dhegeysa qorxay.
Abbaay, Muudgalaan.
Adigaaga ma taqaana, waa ku qanacsanay fikradaada.
Waxay sameeyaan lacagtaas 5000, 7000, 8000 ay bishii ku xisaabtamaan. Markay ku xisaabtamaan, waxay ku xisaabtamaan meeqaa cunugaa imaanaya, meeqaa lacagaa la aruuriye. Waxay ku xisaabtamaan inay guryo dhistaan, inay iyaga ay dowladana waxay ka qaataan qaarkood ceer, waxay ku jiraan public housing, waxay ku jiraan dowladda intaa. Waana wadaadaa lagu leeyahy. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa dhex arkaysaa nin wadaad ah oo ayuuto intaasoo kun ku jiro oo weliba dowladdana wax kasta ka qarinaya. Annagii ayagii maxay loo annagii bay kuleeyihiin.